Kusoo dhowow Fahan Academy. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, sidoo kale furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu soo gelina halkan. Mahadsanida. Ma doonaysaa inaad si online ah ku barato luuqadda Englishka adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay course dhammaystiran oo lagu baranayo luuqadda Englishka, weliba qaab online ah. Coursekan wuxuu ka kooban yahay saddex heer ama saddex level oo kale ah basic English, spoken English iyo grammar. Basic English waxaa lagu baranayaa aas-aaska luuqadda Englishka, waxaana loogu talagalay ardayda bilowga ah. Spoken English waxaa lagu baranayaa ku hadalka luuqadda Englishka, waxaana loogu talagalay ardayda heerka dhexe ama heerka sare doonaysa inay bartaan ku hadalka luuqadda Englishka. Grammar waxaa loogu talagalay ardayda doonaysa inay bartaan naxwaha iyo shuruucda luuqadda Englishka. Haddaba, si aad u hesho warbixinno dhammaystiran iyo tusaalooyin, fadlan la xiriir WhatsApp nambarka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanida.
Useful English phrases to describe your daily routine. Halkan waxaynu ku baranaynaa weedho muhiim ah oo luqadda Englishka to describe, lagu qeexo, your daily routine, routinekaaga joogtada ah. I wake up at 6 o'clock. I get up at 6:50. I make a cup of tea and iron my clothes. I brush my teeth. I have a shower and I brush my hair. I get dressed. I usually wear jeans. I usually wear jeans, a t-shirt, a jumper, and boots. I pack my bags with all my teaching materials and leave the house. I walk to the bus stop. I catch the bus at 8:15 and then I pay my fare and sit down. It takes about 45 minutes to get to my destination, 3 miles away. I wake up, waxaan hurdada ka soo kacaa, at 6 o'clock, 6da. I get up 6:50. Waxaan toosaa, sariirta ka kacaa 6:50. Marka wake up iyo get up way kala duwan yihiin. Wake up waa marka indhaha soo kala qaado. Get upna markaad toosto, cadayga iyo suuligaad aado ama weysaysanayso, waa toos aa u kacda. I make a cup of tea. Waxaan hagaajistaa ma samaystaa koob shaah. Kadib and I iron my clothes. Waxaan kaawadaystaa, feereystaa dharkayga. I brush my teeth. Waxaan cadayaa ilkahayga. I have a shower. Shower ayaan qaataa, waan qubaystaa. And I brush my hair. Waxaan brushaa timahayga. Hair brush ayuu isticmaalayaa. I get dressed. Waan labistaa. I usually wear jeans. Caadiyan waxaan xirtaa jeans, a t-shirt, funaanad t-shirt caadiya, a jumper, funaanad dhaxameedka, funaanada adag ee jumperka loo yaqaano, and boots, iyo kaba boot ah. I pack my bag. Waxaan xirxirtaa oo alaabteyda ku ritaa boorsadayda anoo gashanayo, with all my teaching materials, waxyaabaha aan wax ku baro sida qalimada iyo wixii la midka ah, and leave the house. Waxaan ka tagaa guriga kadib markaan pack garaysto boorsadayda, aan ku rito dhammaan waxyaabihii aan wax ku dhigayay. Leave, waan ka tagaa, the house, guriga. I walk to the bus stop. Waxaan u lugeeyaa meesha baska soo istaago. I catch the bus. Waxaan raacaa ama qabsadaa baska 8:15, sideedii rubi, and then I pay my fare. Waxaan bixiyaa lacagta baska. Fare waa lacagta gawaarida lagu raaco. And sit down, waan fadhiistaa. It takes about 45 minutes. Waxay u qaadataa qiyaastii ku dhowaad 45 daqiiqo, to get, inaan tago, to my destination, inaan gaaro destinationkayga oo meeshii aan u socday oo ii jirta, 3 miles away, 3 mile. I got off the bus and walked to the school where I teach English. The class starts at 9:25 and ends at 11:25. I have lunch at 12 I eat a sandwich at the local restaurant. I sometimes do some shopping before I walk back to school. I do some photocopying and go back to my classroom. I teach in the afternoon from 1 to 3 p.m. I then catch the bus back home and spend a couple of hours relaxing before I go to bed. I get off the bus, waxaan ka degaa baska, and walk to the school. Waxaan u lugayaa iskuulka, where, halkaas oo, I teach English, aan ka dhigo luqadda Englishka. The class starts, fasalka wuxuu bilowdaa, at 9:25, sagaalkii shan iyo labaatan, and ends at, wuxuu dhammaadaa, 11:25, koo iyo tobankii shan iyo labaatan. I have lunch, waxaan qadeeyaa, at 12, labiyo tobanka. I eat, waxaan cunaa, sandwich, sandwich ayaan cunaa, rootigan qudaarta yar la dhex geliyo aan ka cunaa, at local restaurant, restaurant local ah meesha ku yaalo. I sometimes do some shopping, mararka qaarkood waxaan samaystaa shopping oo soo adeegtaa, before I walk back to school, intaan iskuulka dib ugu laabanin. I do some photocopying, waxaan samaystaa xoogaa photocopy, warqadaha koobiyeysta, and go back, waxaan ku laabtaa, to my classroom, fasalkayga. I teach in the afternoon, galabkiina waxaan dhigaa, from 1 to 3, kowda ilaa saddexda. I then catch the bus back home, waxaan dib ugu qabsadaa baskii guriga, and spend, waxaan ku bixiyaa, a couple of hours, dhowr saacadood, relaxing, inaan istareexo, before I go to bed, intaan aadan sariirta ama aan jiifan.